Maalin wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janaalkeena wararkeena. Xilligana waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo isku raacay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaal lagu qaado haddii uu ka tanaasuli waayo cutubka afaraad ee dastuurka, sidoo kalena uu meesha ka saari waayo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka. Haddaba kulan albaabadu u xiran yihiin oo xalay mucaaradku ay ku yeesheen hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha mucaaradka fadhigoodu yahay Muqdisho, wararkii ka soo baxay iyo xogab dheeraada oo laga helayo kulankaas ayaan kuusoo gudbinayaa. Mucaaradku xalay waa isku jilba murxeen, waxaana la sheegay inay si weyn uga doodeen shuruudaha ay hordhigayaan madaxweynaha, iyo sidoo kale hal qodob oo ay isku fahmi waayeen gebi ahaana ay ku kala tegeen ayaan halkan kugu soo gudbinayaa. Adiguse sidee u aragtaa in xilligan dalku uu marayo meel halisa, Madaxweyne Xasan Sheekh mucaaradkii ay indhaha isku hayaan, isuna muuqdaan kuwo weliba aan heshii rabin ay u egyihiin? Sidoo kale wararkeenna saakay waxaa ugu waaweyn duqeyn midii ugu weyneed ayaa ka dhacday xalay deegaanka Dardo ee gobolka Hiiraan. Argagixisadii ugu badneyd ayaa lagu laaya deegaankaas, iyadoona wararka iyo macluumaadka soo baxaya ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah ay xalay argagixisada ku dhigeen jab aan horay loo arag. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey xaalku sida uu yahay gobolka Hiiraan dagaalkii ka dhacay iyo sidoo kale duqeynta inta dagaalame ee lagu khaarijiyey. Adigana labadaas qodob ayaan isdul taagaynaa. Sidee u aragtaa kala irdhowga mucaaradka ee ku bilowday in la kala furfuro, iyadoona xilligan ay xusid mudan tahay in ra-iisul wasaaraha soo socda ee Xamse bedelaya laga soo dhex xulayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka? Kala irdhow iyo kala carar ayaa ka dhacay, iyo durbo waxay bilaabeen inay isfahmi waayaan, iyo sidoo kale duqeynta khawaarijta lala bartilmaameedsaday. Taasi shaki ma leh. Ku cibaadaysto muuqaalka, like saar, sii share garay. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Haddii aan ku bilowno siyaasiyiinta mucaaradka ah ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kulan oo albaabadu u xiran yihiin ayay xalay waxay ku yeesheen hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ahna hogaamiyaha xilligan ruuxiga ah ee hogaamiya mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Kulanka xalay waxa uu kusoo beegmay iyadoo shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iska diiwaan geliyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Mucaaradku arrintan waxay u arkeen arrin daandaansiya ku digasho ah, iyadoona shalay si qaar ka mid a mucaaradka ay ka falceliyeen arrintan. Mucaaradka qaarka ka mid a arrintan ka falceliyay waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo sidii fiinta ay uga qayliyeen ragga ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba mucaaradku waxyaabaha ay isla soo qaadeen xalay sida weyn loogu dooday laguna dhafray waxaa qayb ka ahaa shuruudaha la hordhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh haddii ay maanta kulanka tagaan. Sidoo kale waxay isla garteen ama ay mucaaradku markii horeba ka heshiiyeen in kulanka maanta la tago. Waxaa jiray qaar ka mid a oo mucaaradka oo u ololeynayay in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheekh iyo kulankiisa loo gooyo, ganafkana lagu dhifto, laakiin qaar ka mid ah ayaa soo jeediyey in arrintaasi ay taageerayaal badan ku lumin karaan haddii ay sameeyaan. Waana sax, haddii ay madaxweynaha miiska uga istaagaan asigoo wadahadal u diyaara, waxaa la leeyahay kuwani dalka inay qarribaan ayay doonayaan, dadka Soomaaliyeed waa inay meel uga soo wada jeestaan. Jaanis ayaa lagu helayaa oo ragga Madaxweyne Xasan Sheekh tiimkiisa Damul Jadiid ayaa halkaas jaanis ka helay. Ragga khubarada ah ee Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ka mid yahay, Xasan Cali Khayre uu ka mid yahay, ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in madaxweynaha ay u tagaan, indhahana indhaha ay u saaraan. Shuruudaha lagu heshiiyey in madaxweynaha la hordhigo, haddii uu ka tanaasuli waayana miiska looga istaago, waxaa laba qodob oo keliya ayay ku kooban yihiin. Qodobka koowaad, markay mucaaradku madaxweynaha la fariistaan, marka ugu horeysa waxay hordhigayaan in uu ka laabto cutubka afaraad ee dastuurka oo horay ugu ballan qaaday madaxweynaha. Waa arrin aan laga dhuuman karin, madaxweynahana aan u sahlanayn. Qodobkaas ayaa hor yaalla madaxweynaha oo madaxweyne ballantii aad naga qaaday fuli, kadibna horay ayaan u gelaynaa warkeena, ayay dhihi doonaan mucaaradku. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ee mucaaradka miiska u saaran waxaa weeyaan in uu gebi ahaanba kala diro guddiga doorashooyinka madaxa bannaan. Haddaba guddigan ma sahlan tahay in la kala diro? Ma sahlano, sababtoo ah haddii guddigan la kala diro dhammaan Dadkii la diiwaan geliyey ee qaarna qafaalka lagu diiwaan geliyey, qaarna doorasho daceylka iyo inay gacantooda ku ciilbaxaan isu diiwaan geliyeen, waa baaba ayaan hadda soo bilow ayay noqonaysaa. Hadda ogow, 800,000 oo qof ayaa isdiiwaan gelisa sida ilaa iyo hadda wararku ay tilmaamayaan. Adigaa kamid a, anigaa kamid a, way baaba-ayaan, mar kale ayaan isdiiwaan gelinaynaa. Sidaa daraaddeed labadaas ayay mucaaradku u arkaan xilligan in madaxweynuhu ka tanaasulo, laakiin uma fududo madaxweynaha sida saxda marka laga hadlo inuu cutubka afaraad tirtiro iyo sidoo kale in gebi ahaanba uu ka laabto guddiga doorashooyinka madaxa bannaan oo mucaaradku isku hayaan. Laakiin haddii uu labadaasi ka laabto, waxaa hal bacaad lagu lisay gebi ahaanba noqon doonaa waxyaabihii dhammaa ee doorasho ku saabsanaa ee lasoo qabanayay labadii sane ee lasoo dhaafay. Haddaba adiga aragtidaada sidee u aragtaa? Qodobka kale ee mucaaradku xalay ay ku kala tegeen iskuna jilba murxeen waxaa ka mid a in maanta kulanka markii la tago madaxweynuhu haddii uu dalbado waqti dheeraada in loogu daro. Qaar ka mid a mucaaradka ee uu horboodayo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, siyaasiga mayalka adag ee shalay ka qeyliyeen ragga ku jira xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka sida Fiqhi iyo Madaxaana Furan iyo Yabo, weliba kaaga daran ee madaxweynuhu uu soo adeegsaday raggii ay isku habargidirta ahaayeen, waxa uu soo jeediyey iyo rag asiga la jaal eh waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba Madaxweyne Xasan Sheikh aan waqti dambo oo soo socda aan la siin. Ragga sida aan xogta ku helnay, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur meeshaas ayay iska aragti ku noqdeen. Waa in Madaxweyne Xasan Sheikh dagaal lagu qaado, madaxtooyadana loogu galo haddii uu ka tanaasuli waayo labadaas qodob maanta, war dambo iyo gogol dambena aan lala fariisan, sida ay soo jeediyeen weeyaan xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed ayaan ka xusi karnaa hadda. Rag kalena dabcan waa ay jiraan. Qaar kale oo madaxweynaha inay weliba jaar leeyihiin lasoo wariyey oo mucaaradku ay u arkaan halis weyn oo uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Rooble iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la sheegay inay soo jeediyeen in madaxweynaha haddii waqti kale, xitaa hadduu bil dambo, bil waqti haddii uu dalbado, in loogu daro. Raggaas waxaa la sheegay mucaaradku inay aada u karaahsadeen. Dooda waa laysku wareeray, waxaa la sheegay in lagu kala istaagay oo halkaasay kala martay, laakiin uun ugu dambeyntii laysku raacay in kulanka la tago kadib ama waqti ha la siiyo ama ha loo diiday madaxweynihii. Arrintaas ayay isku raaceen. Si guud xaalku waa sidaas. Kulan ayaa maanta ka dhacaya madaxtooyada Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka u dhexeeya, waxaana ay ku xiran tahay waxa ka soo baxa. Haddii ay isfahmi waayaan nimankan, waa dagaal iyo badbaado qaran. Haddii ay isfahmaanna, waa sidii loo baahnaa. Haddaba wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagaynaa. Markana waxaan eegeynaa deegaanka Tardo oo ku yaala gobolka Hiiraan. Xalay waxaa ka dhacay duqeyn culus oo argagixisada lala bartilmaameysaday. Duqeyntaas waxaa fuliyey dowladda Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamiga ah. Waxaa la sheegay ku dhowaad 20 argagixiso ah in halkaasi lagu khaarijiyey, sidoo kalena gaadiid iyo hub ay wateen looga gubay. Wararku waxay sheegayaan in jabkii ugu weynaa argagixisada halkaasi lagu gaarsiiyey, iyadoona maalinba maalinta ka dambeysa ay soo kordhayaan dhibaatooyinka iyo duqeymaha loo geysanayo argagixisada. Dhowaan ayay ahayd markii lagu laayay deegaanka Bariire oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Si guud labadaas qodob ayaa wararkeena ugu waaweynaa. Adiga aragtidaada maxaa kaaga baxay muuqaalka? Sheergaray, aragtidaadana la wadaag. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.